Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka qabsoomay guud ahaanba Somaliland ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi maamulka degmada Qorilugud iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Qorilugud, waalidiin iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi degmada Qorilugud oo ka waramay doorka iyo dadaalka lagu bixiyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland.
Kaalmaha ugu sarreeya noo galay, 10 ka midii waxay ku baxeen derajada E, laba ka midina waxay ku baxeen derajada B+ ayay ku baxeen. Arrintaasi runtii waa arrin taariikhi ah oo qiimo badan u samaynaysa degmada Qorilugud iyo iskuulka Muuse Lule Qorilugud Secondary School iyo dadka deegaankan ku nool.
Hadday tahay Maxamed Kaahin, hadday tahay waxaan ku yidhi madaxdii kale, wax alliya wixii gacan ka geystay oo Cabdalla ugu horreeyo ee gacanba ka geystay, qurba joogga, qolqoljoogga, ganacsatada, Nuur Ducaale, maxaan ku dhahaaye, Beder, in allaaliya intii gacan ka geysatay dal iyo dibad, degmada Qurulugudna kaalin yar may qaadan.
Waxaan idinku boorinayaa oo aan idinku talinayaa oo aan idinkula talinayaa oo idinkula soo dhowaynaya oo mar kastaba idinku barbartaagnahay sidii aad jaamacadda u geli lahaydeen.
Ardaydeenni qaaliga ahayd ee ka qalinjabisay dugsiga secondary Muuse Lule Qorilugud, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ninkii maanta iskuulkan maanta keenay bashbash iyo barwaaqadaa iyo libtaa keenay, Cabdalla Muuse Lule ee dhisay, aad baanu kuugu hambalyaynaynaa.
Ka qalin jebisay 12 sannadood ee wax noo dhiganaysay. 12-kaa sannadood tacab baa ku jiray, tacab rag iyo tacab dumarba waa ku jireen, hooyo iyo aabbe waa lala tiigsanayey. Waxaannu leenahay ardaydaa in naloo tixgeliyo.
Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkundhaban iyo sidoo kale xubno ka mida odayaasha deegaankaasi Qorilugud ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta soo saaray ardaydan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga.
Cabdalle Muuse Lule oo ah aabbaha waxbarashada ama deegaankan ehelka u weyn ee maanta tacabka halkan ka muuqda leh, waxaanu leenahay adiga waanu kuu ducaynaa, duco gaara baanu ku siinay. Ardada waxaan leeyahay, ardayey, waxaa laynooga baahayay dhakhaatiir, waxaa laynooga baahayay macallimiin. Maalin walba waxaynu baadi doonnaa macallin. Waxaanu tacabka idinkala qayb gelaynaa oo idinkala howlgelaynaa oo dabada idinkaga wadaynaa inaad noqotaan macallimiin, dhakhaatiir, beerihii, xanaanadii xoolaha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ee degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.